Shirkan sida aad la socotaanba waxaa si wada jira usoo wada qabanqaabiyey Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Maadaama wasaaraddaas ay u xilsaaran tahay arrimaha xuquuqda insaanka, wasaaraddu dastuurkana ay u xilsaaran tahay arrimaha dastuurka, loona baahan yahay wax alaal wixii xuquuq ah ee bani aadamka ay leeyihiin lagu xuso laguna muujiyo dastuurka hadda dib eegistu ku socda haddii aan la. Kulankan wuxuu kusoo aaday xilli aad iyo aad muhiim u ah oo xasaasi ah, wuxuuna kusoo aaday xilli aan isleenahay oo waqti ugu habbooneed ee la qaban lahaa shirku. Sababaha aan ku sababeynayo inuu yahay xilli ugu habboon waxa weeyaan, wuxuu kusoo aaday xilli oo Wasaaradda Arrimaha Dastuurka wasiirkeeda, Wasiir Deeqa, ay ku guuleysatay muddo sanawaad kabacdi in ay ansixiso ama ay iyadoo matalaysa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ama Jamhuuriyadda guud ahaan ay saxiixdo heshiiskii caalamiga ahaa ee xuquuqda dadka naafada ah ama dadka baahiyooyinka gaarka ah qaba inay saxiixdo. Taas guul aad iyo aad weyn oo shirkaan xilligaas ayuu kusoo aaday. Wuxuu sidoo kale kusoo aaday iyadoo legislationkii ama sharcigii khuseeyey naafada ee baarlamaankii ansixiyeen, haddana uu horyaalo golaha aqalka sare in ay meelmariyaan. Wuxuu sidoo kale kusoo aaday shirkan iyadoo dib u eegista dastuurka ay socoto, gaar ahaanna shantii cutub ugu horreysay oo cutubku muhiimku ugu ah oo aan maanta halkan kaga doodi doono 3 maalmood soo socotaaye, oo ah arrinta xuquuqul insaanka dib eegis ku socoto. Shantii cutub ugu horreysay lasoo dhameeyey, farsamo ahaan ay kasoo dhamaatay, haddana loo fadhiyo in la tashiyo ballaaran laga sameeyo, lala sameeyo bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Marka waan ku faraxsannahay inaad noqoteen dadkii ugu horeeyey ee lagu bilaabo la tashiyadaas kana arinsano muxuu ahaa cutubka labaad ee xuquuqa aadamiga ka hadlaaya. Marka saddexdaas arrimood iyadoo ay barbar socdaan ama lagu guuleystay ayuu shirkani kusoo aaday. Marka muhiimad gaara ayuu runtii leeyahay oo ka duwan shirarkii kale ee la qaban jiray. Shirkan wuxuu socon doonaa muddo 3 maalmood ah oo si toos ah ay uga wada qayb qaadanayaan qeybaha kala duwan aan soo sheegay. Wasaaradda shaqaalaheedii, labada wasaaradda shaqaalaheediina si joogta ay u joogi doonaan. Saddexda maalmoodna waxaa looga hadli doonaa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Maalinta koowaad ee qaybta koowaad keliya noqon doonta khudbadihii dadka ku aadan munaasabadaha. Waxaan ku faraxsannaha laftigeeda inaysan ku ekaanin intaas. Waqtiguu kusoo aaday ayaan sii wadaa dib haddii aan ugu laabto. Wuxuu kusoo aadayaa xilli muxuu ahay doorasho qof iyo cod ay guddoomiye Xaliimo Yarey u diyaarinayso waddankan inay gaarsiiso haddii aan la idmo. Marka in xuquuqda dadkani ay ku leeyihiin ama qeybaha soo ay ku leeyihiin ama ku lahaanayaan doorashooyinkaas muhiim waaye. Sababta guddoomiye Xaliim ay halkan u joogta mowduuc muhiim oo xasaasi ah ugu soo jeedinaysa arrintaas ayay ka dambeysaa. Marka haddii alla idmo, saddexda maalmood qaybta khudbadaha markii laga soo gudba kabacdi waxaan isu socodsiin doonaa ama jiri doono soo jeedino ay sameynayaan Wasaaradda Arrimaha Dastuurka iyadoo eegaysa dhinaca dib eegis dastuurka iyo cutubka labaad ee dastuurka, iyo Wasaaradda Haweenka, Arrimaha iyo Horumarinta Xuquuqda Aadaniga oo iyagana jeedin doono presentation oo ku salaysan arrimaha aan u fadhin inaan ka hadalno. Maalinta labaad wuxuu noqon doonaa in aan soo jeedinadii wadno, kadibna fursad aan siino muxuu ahay dadka qaybgalayaasha ah. Maalinta ugu dambeysa ee saddexaad waxaan isu qaybin doonaa guruubyo ama qaybo oo aan rabno waxyaalaha laga hadlay, gaar ahaan quseeya sharciga caalamiga ah ee muxuu ahaa dadka naafada ah iyo cutubka labaad ee dastuurka inaan falanqeyn dheeri ah ku sameyno, idinkuna aad ku yeelataan aragti. Ugu dambeyntiina meesha ay kasoo baxdo waxa afqalaad ay ku yidhahdaan recommendation ama declaration, baaq oo aan si wada jir ah labada wasaaradood iyo ka qaybgalayaashiina aan halkan ugu soo wada jeedino. Ugu dambeyntiina tixgelinta lagu daro markii la dhammaystirayo dib eegista dastuurka, gaar ahaan shanta cutub ee ugu horeysa, si khaasna aan u eegi doono cutubka labaad oo aan halkan saddexda maalmood aan ku falanqeyn doono haddii aan eegno. Marka qaybtaan ku lahaa munaasabadan intaas ay ahayd inaan xoogaa ifiyo ama bilaamiyo shirka qaabka uu socon doono iyo sidaan wadi doono. Ka qaybgalkiina iyo joogistiina iyo sida runtii shirkan aa usoo buuxdhaafiseen una xiiseynaysaan mawduuca shirkan uu ku saabsan yahay, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, Marwa Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf, wasiirka dastuurka ee arrimaha dastuurka Mudane Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Marwa Xaliimo Yarey, dhammaan ka qaybgalayaasha shirka, mudanayaal iyo marwooyin, salaantaas qaaliga ah kadib, anigoo ku hadlaya soo jeedin ku saabsan wasaaradda horumarka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee ay ku tillaabsatay arrimaha xuquuqda aadanaha. Wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo waajibaadkeedu yahay horumarinta arrimaha xuquuqda aadanaha, gaar ahaan xoojinta haweenka iyo ka qaybgalka siyaasadda, difaacidda xuquuqda carruurta iyo horumarinta xuquuqda dadka naafada, diyaarinta horumarinta shuruucda iyo siyaasadaha lagu ilaaliyo guud ahaan xuquuqda aadanaha dalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, taniyo markii dowladda Soomaaliya ay go'aansatay in xuquuqda aadanaha la hoos keeno wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha sanadka 2014-ka, wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha waxay xaqiijisay shaqooyin badan oo la xiriira arrimaha xuquuqda aadanaha. Sida ku cad dhammaan heshiisyada iyo shuruucda iyo borotokollada caalamiga ah, xuquuqda aadanaha waa damaanad qaad sharci caalami ah oo difaacaya lahaanshaha qof, koox amba guud ahaan aadanaha ku nool dunida, gaar ahaan xuquuqda haweenka, xuquuqda carruurta, xuquuqda qaxootiga, xuquuqda barakacayaasha iyo xuquuqda dadka naafada ah, oo aan maanta halkan u fadhinno inaan iswaafajinno dastuurka iyo xuquuqda aadanaha guud ahaan, gaar ahaan dadka naafada iyo barakacayaasha.
Daa'iman Soomaalida waxaa mankooda ku soo dhacaa naafo iyo samafal, labada baa la xiriiriyaa. Arrinta xuquuqda dadka naafada waxay ka soo horjeedaa ama ay diidan tahaba aragtida in naafo iyo samafal la xiriiriyo. Samafalku waa mid qofka sameynayaay uu Ilaahay ugu dhowaanayo ama raallinimo shakhsi uu ku doonaya. Hase yeeshee waxaan ka hadlaynaa waxaa weeyaan heshiis bulsho markaan dhigayno oo dastuur qeexayna, dastuurkaas inuu qeexo dadka kane heshiiska ku heshiiyo wada quseeyaa inay leeyihiin xuquuq siman. Xuquuqdaas siman waxay ka imaanaysaa kow aadannimada, in bini aadan la wadayahay oo aadannimada loo wada siman yahay. Laba, waxaa ku xiga muwaadinnimada, in dad muwaadiniin la wadayahay oo muwaadinimada loo wada siman yahay. Intaa wixii ka soo haraah oo lagu kala hormaraa waa waxa ku yimaada xoog iyo orod mooyaane, kuma imaanayso sinaan. Marka dadka naafada ahi waxay qayb ka yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaa la doonayaa dastuurku inuu qeexo, shirkan saddexda cishana uu ka soo baxo qodobo qeexaya xuquuqda dadka naafada ay ku leeyihiin dalkan, inay yihiin muwaadiniin inta kale la siman, inaan cidi cidi aysan ka hormarin. Sababtaan u leenahay waxaa weeyaan, markaan la xiriiri, markaan ka hadlayno waxyaabaha ilaa hadda bulshada Soomaalida u qabsooma, waxaa weeyaan intii bulshada ay qaban kartay way qabatay, laakiin doorkii dowladdaa maqan. Dowladdana waa midda dastuurka dhaqan gelinaysa, xeerar baa ka dhalanaya, xeerka waxbarashada, xeerka building codeka ee arrimaha dhismaha, isdhexgalka bulshada iyo la xiriirka dadka bulshada u fududeynaya dadka naafada ah, xeerka doorashooyinka oo dadka naafada la doonaya inay qayb ka noqdaan, inay helaan matalaad siyaasi iyo inay isla markaana xaqa xataa inay muwaadin wax doorta yihiin ay dhaqan geliyaan oo ay accessible u helaan goobaha doorashada.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Marwo Deeqa Yaasiin, Wasiirka Wasaaradda Dastuurka, Guddoomiyaha Guddiga Doorashooyinka Qaranka Xaliimo, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda, dhammaan shaqaalaha wasaaradda iyo khubarada la shaqeysa, ka soo qaybgalayaasha kala duwan ee ka kala socda qeybaha kala duwan ee bulshada, Gaar ahaan dadka naafada ah ee ka yimid maamul goboleedyada dalka sida Puntland iyo Galmudug iyo Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maantay waxaa is saaran oo sida la sheegayba waa labo, waa xaquuq iyo dastuur. Labada oo adduunka saldhigga u ah qofka aadanaha ah noloshiisana waxaa weeye waa inay laga helaa qofka wuxuu leeyahay bini aadamka ah xaquuq dastuuriya oo as-aasiya. Maantay waxaan rabnaa inaan ka markhaati furno inay waqti dheer kadib dadaal badan iyo juhdi badan oo aan usoo ololeynay arrimaha dadka naafada ah, haddaan nahay naafada Soomaaliyeed, oo aan waqti badan gelinay inaan helno xaquuq la mid ah midda bulshada kale ay ku nool yihiin, in maantay aan soo gaarnay meeshii ugu habbooneed. Maxaa yeelay waxaa isku soo aaday arrimo badan oo wax laga qabtay. Arrimahaasi ma ahayn kuwo ku yimid baryootan iyo salsalaax iyo sasabasho midna, laakiin waxay ahayd midaan aaminsanayn inaan xaq u leenahay inaan u istaagno, haddii aanna ka hadlin annaguna aysan jirin cid noogu maqan. Sidaa daraaddeed waxyaabaha lagu faani karo ee hirgalay iyo noocii ay ku hirgaleen ayaan rabaa anigu inaan laba qodob ka taabto. Muddo dheer kadib naafada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Soomaaliya, mid gobol iyo mid degmo iyo mid caasimadba, waxay u taagnaayeen inay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda, inay dareensiiyaan xaquuqda ay mudan yihiin ama ay xaqa u leeyihiin iyo sida ay ku heli lahaayeen. Bulshada rayidka ayaa door weyn ka cayaartay, qaybna ku lahayd in ay la helo xaquuqda dadkan. Waana aaminsanahay in dad badan ee bulshada rayidka ka mid ah ee halkan jooga inay door ku lahaayeen oo ay dadkan garab istaageen. Waxaan kale oo aan u marnay runtii bulshada rayidka marka laga hadlayo waa dad awood u leh inay dadka dulman ee codkoodu hooseeyo oo qarsan yahay inay keenaan bannaanka. Waxaa qayb ka qaadatay dadaalkan meediyada dalka oo ay ugu horreeyeen warbaahinta nagala howlgasha gobolkan Banaadir oo aad iyo aad u soo qaaday codka dadkan si loo helo xaquuqdooda dhammaystiran. Dadaal dheer iyo iskaashi badan oo aan sameynay waxaa hirgalay inaan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dowlado badan ayaa isbebedelayay, laakiin nasiib wanaag dowladdan maanta jirta ayaa waxay noqotay dowladdii ugu horreysay ee wax la taaban karo ka qabatay kuna soo kordhisay arrimaha dadka naafada ah.
Waxaa maanta iskugu imaana oo ah dastuurka. Dastuurka waa ogtihiin, waa wax ugu sareeyo sharciga, sharciyada wax ugu sareeya waaye. Waa wax ay bulsho ku wada heshiiyeen, ma ahan wax dheedheel ah. Waxaad ogaataan shaatigaad tolataan aa gashanaysaan ma ahan wax idinka weyn inaad tolataan, wax kula eg inaad samaysato waaye. Marka dastuurka wuxuu inuu jin ku ahaadaa anaka inuu na anfaco. Yacni hadda review ku jiraa, waa inaad ka fiirsataan, waa inaad ka hadashaan. Hadda inta waxaa la iskugu imaaday chapterka labaad in laga hadlo oo la falanqeeyo. Maxaa la dhahay, chapterka labaad wuxuu ka bilaabanayaa saan filaayo 13 ilaa 40 uu ka gaaraa. Muxuu ka wada hadlaa? Qofkaas wuxuu xaq u leeyahay xuquuqda waxbarashada, xuquuqda haweenka, xuquuqda naafada. Marka waxaana laga rabaa anaka, dastuurka waa dastuurkeena. Horta chapterka labaad maxaa looga dhigay dastuurka loo keenay xuquuqda aadanaha ama Bill of Rightska? Waa sabab. Adduunka qofka adduunka dal kasta wuxuu leeyahay dastuur, saa wada ognahay. Chapterka koowaad anaka waxaa noo ah mabaadi'da guud. Chapterka labaad maxaa noo ah? Xuquuqda aadanaha. Maxay u noqotay? Sababtoo ah Soomaaliya waxaa ka dhacay gabood fallo badan. Yaa chaptero badanaa jiraan. Chapter madaxweynaha ka hadlayaa jiro, chapter baarlamaanka ka hadlayaa jiro. Maxaa loo soo hormari waaye? Wadamada qaar way soo hormarsadaan, laakiin anaga chapterka labaad waxa waaye looga dhigay inaa isweydiinaa fiican maahano. Chapterka labaad waxa looga dhigaa waxay tahay in Soomaaliya gaboodfallo badan ka dhaceen oo loo baahan yahay in wixii hore laga soo kabsado, sax? Marka sidaas darteed waxaa looga dhigay chapterka labaad. Chapterkaas waa inaan hadda falanqeynaa saddexdan biri oo si fiican aan uga wada hadalnaa. Yacni waxaan xaqeena waay, sax, waa taageersanahay inaan dhahno waxaan xaq ma u lihin inaa waxaan oo kale oo xaq ah u leenahay in lagugu soo daro. Waa inaad dhahdiin hadda intaa joogtiin jaanis haysatiin. Maalintii oo approval waa la laho, wax aa ka qaban kartaa malahan. Wax kasta oo qodob ah oo meeshaas ku yaalana waxna qabanaya noqon doonaan. Hadhowd waxaana laga dacweynaa maxkamadda dastuuriga ah. Adina waxaa u dacwoon doontaa qodob ah hadda ku darsatay, hadhowda ku dacwoon kartaa.
Yaa hadhowdoo ku dacwoonaysaa, wax badanoona kaa difaaca. Waa inaan marka si fiican aan u fiirsanaa, si fiican aan uga hadalnaa, si fiican aan u gorfeenaa. Waxna quseeya waaye. Maanta waa niin sheegay, sharcigan waa shaati aad tolanaysid. Harqaan markaad tagtid ma tolanaysid sizekaa weyn ee waxaa dhehaysaa size ani ila eg ii tol. Marka waxaa nalaga rabaa inaa size oo sizekeena aad tolano.
Waxaa sharaf weyn noo ah in aan munaasabaddan maanta nasiib u helno in aan ka soo qayb galno. Mahadi ha ka gaartee wasaaradda dastuurka, gaar ahaan waxaan uga mahad celinaynaa wasiirkeeda Xoosh, sida mar walba in dastuurkan uu u turxaan bixiyo. Waxaan la joognay 2012-kii, ansixiyaashaan ka mid ahaynay ilaa iyo haddeer dadaal fara badan iyo juhdi fara badan. Wasiirka waxaan leenahay mahadi ha kaa gaarto, Ilaahayna ha kugu garab galo xilkan ummadda u qaaday ee aad rabto adoo sharaf leh inaad uga tagto waddankan, maadaama qof walba ay dhimanayso. Taas waa midda mahadda gaarka leh ee wasiir Xoosh. Haddaan wax yar ifiyo, dadka waxaa laga yaabaa inay is su'aalaan beelaha aan matalaadda lahayn maxay yihiin. Marka waxaan rabnaa dhagihiinna inaadna siisaan beelaha aan matalaadda lahayn ee ku dulman dastuurkan. Waxaa waaye 4.5 ayay Soomaali wax u qaybsatay. 4.5-tii ay ka kooban yihiin beelo Soomaaliyeed oo ku dhex dulman. 4.5-taas waaye 16 beelooday ka kooban yihiin. Ma aha hal beel, ma aha fallar gooni ah, waa bulsho isu tagtay ee dareentay in ay ku dulman tahay xuquuqda dalka. Horta marka haddaan fasiraad ka bixiyo, beelahan waa beelo sidaas ah oo aan matalaad ku lahayn. Waxaan rabaa in aan caddeyno dadaalkii faraha badnaa ee aan bixinay muddo dhan. Baarlamaankii sagaalaad waxaan geynay mooshin ka koo ay saxiixeen 86 xildhibaan ay saxiixeen ee tirsigiisu ahaa 1833, taariikhduna ahayd 30 bishii afaraad 2016-kii, marayna akhrintii labaad. Ajar iyo xasanaad kulley haddii Alla ka siinayo Xasan Sheekha barnaamijkaas laalay, asagoo baarlamaankii markaa iyada shaqaynayey howshii kala wareegay. Maanta waxaan rabnaa inay taas nagu dhicin, madaxda qaranka aysan baarlamaanka iyo aqalka sareba kala wareegin dhibaatada annagana haysa. Waxaa kaloo ka mid ah, maxay tahay matalaad la'aan? Soomaaliya aan nahay, waa is ognahay, ciddaan baa aan wasiir aan xildhibaan lahayn. Ciidamadii qaranka waxaa lagu xiray xildhibaan la'aan ciddaan ahayn lama qoraayo, lama sii shaqaalaha dowladda. Cid aysan xildhibaan wadin lama qoraayo shaqada dowladda. Deeqaha waxbarashada ciddaan xildhibaan gacanta ka qabanin lama deeqaha waxbarashada waxba kama helayso. Marka horta matalaad la'aanta in aan qaylino, dhibaataa waxay naga soo gaartay matalaad la'aantii xarumihii dowladday horta dhibaato naga soo gaartay. Matalaad la'aanta intaasa horta dhibaataan ku qabnaa. Waxaan rabnaa haddana inaan caddayno sida ku cad qodobka 64aad farqadiisa sagaalaad iyo kan 72aad xarafkiisa e, tirada guud ee xibnaha aqalka sare waa in ay bulshooyinka Soomaaliyeed u idlaadaan. Annaga bulshooyinkaa ka midnahay. Waxaa dhibaato nagu ah haddaan nahay dadkaan aan matalaadda lahayn, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya baarlamaankeeda iyo aqalkeeda sare waa loo idil yahay. Walaalayaal, kuwa dulman oo aamusanaan ka mid nahay ee aan xuquuqda dalka aan waxba ku helin. Waxaan rabnaa haddana inaan caddayno, waxaa nasiib darro ah walaasheen Ilhaan iyadoo qaxooti ah oo America tagtay ayay maanta aqalka sare gashay. Annagoo Soomaali ah, u dhalanay dalka, canshuurtiisa wax ka bixina, in aan matalaad ku yeelan wayno Soomaaliya waa nasiib darro xuquuqul insaanka ka soo u soo hoyatay waay.
Walaalayaal, anuu ku hadlaya magaca barakacayaasha. Barakacayaasha waxay u qaybsamaan labo: kuwa waddanka gudihiisa ku barakacay iyo kuwa dibadaha ku noolaa oo waddan ku soo laabtay. Aniga waxaan ahaa qaxootiyadii ka yimid Dhadhaab oo waddan ku soo laabtay. Dadkaasi waa dad aqoon leh, waddankan wax taraya, laakiin dadka waddanka gudihiisa ku barakacay dhibaatooyin fara badan ayaa haysto oo loo baahan yahay in laga hadlo.
Dhibaatadaas oo haddaan u baahannahay dastuurka inuu caddeeyo, sababtoo ah dhulna ma haystaan, nololna ma haystaan. Waa dad marba soo socda, sii socda, soo socda, sii socda. Dhul baa la dejiyaa, waa laga raraa, dhulkaa la dejiyaa. Marka waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay inaan maanta hor istaago guddigii dastuurka iyo aqoon-yahaniinta u qaabilsanaa arrimaha sharciga. Waana ii farxad anoo ka socda qaxootiga Dhadhaab oo soo waddankan ku soo laabtay inaan maanta sharciga dastuurka oo qodobka labaad looga hadlayo inaan fikirkayga iyo fikirka qaxootiga aan ka dhiibo. Marka mudanayaal, waxaan idin ogeysiinayaa anoo hadalka badinaynin, waxaa loo baahan yahay dadka qaxootiga ah ee waddanka gudihiisa ku barakacay aad bay u liitaan, waxqabad bay u baahan yihiin, dastuurka haddaa in lagu xuso u baahan yihiin. Ama haddii si macnaha only this waxaa muhiim ah ama waddankii gudihiisa in lagu qabto ama degmooyinkii gobolladii ka soo barakaceen lagu celiyo oo lagu meeleeyo meesha wax loo qabto oo meeshaan deeqda laga siinayo loo siiyo, loo sameeyo beerahoodii iyo.
Maanta horta waa maalin muhiim ah, gaar ahaan haddii aan maanta aan u fadhino inaan ka wada hadlayno qodobkii cutubkii labaad ee dastuurka ee ku aadan xuquuqda muwaadiniinta ay leeyihiin oo ah xuquuqaadka dastuuriga ah. Runtii wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo wasaaradda arrimaha dastuurka waxa ay ku mahadsan yihiin inay kulankan soo abaabulaan, waayo kulankan mid la mid ah ma uusan dhicin oo hadda ka horne ma aysan imaanin in looga hadlo xuquuqaadka aasaasiga ah ee ku aadan muwaadiniinta. Runtii bulsho walbana waxay hormartaa marka ay daryeesho ama ay difaacdo xuquuqaadkooda aasaasiga ah. Waxa aan rabo inaan maanta halkan aan ka xusa waxay tahay dastuurka hadda aan ku dhaqmayno ee kumeelgaarka ah qodobo muhiim ah ayuu taabanayaa, oo ay ugu horeyso qodobkiisa 16aad oo ah qodobka abuurista iyo ka mid noqoshada ururo. Dadkan iyo shacabka Soomaaliyeedba waxay xaq u leeyihiin inay qodobkaaseeto ay ku naaloodaan. Sidoo kaleeto waxaa jiro qodobkiisa 18aad ee ka hadlaya xorriyatul qowlka iyo xorriyadda saxaafadda iyo cabirka fikirka oo si madax bannaan ah loo cabiro. Waxaa kaleeto haddana muhiim u ah xuquuqaadka dastuuriga ah ee muwaadiniintu ay leeyihiin qodobka 20aad ee ah inay dadku kulmi karaan, cabasho gudbin karaan, ay taban karaan. Marka intaas la fiiriyo, dadku waxay arkayaan waxyaabaha aasaasiga kulligeen noo wada ah oo ah xuquuqaadka muwaadiniintu ay u baahan yihiin in ay ku naaloodaan. Marka waxaan rabaa inaan horta ku booriyo wasaaradda dastuurka oo la shaqaynayso wasaaradda xuquuqul insaanka iyo arrimaha haweenka sidii loo difaaci lahaa xuquuqaadka aasaasiga ah ee ku taxalluqo sidii muwaadiniinta fikirkooda, xorriyadda saxaafadda, kulanka iyo siday u caban lahaayeen. Waayo hadda waxaan baranay haddaan cabanayno ama haddaan tabasho qabno inaan qoryaha qaadano, laakiin waxa waaye waa inaan hadda aan noqonnaa dad cabashadooda si nabad ah u kulmi kara, dareenkooda u cabiri kara, saxaafaddina ay noqoto saxaafad xora oo madax bannaan oo aan la caburinaynin, oo aan la cagajuglaynaynin, oo aan la dilaynin. Waa ogtihiin kulligiin, waa ka wada dheragsantihiin, saxaafaddu ama suxufiyiintu waxay noqdeen mihnadleyda kuwa loogu dhibaatada badan yahay, loogu dilka badan yahay, loogu caburin badan yahay. Waayo maxaa dhacay dheh, adigay war kaa qaadayaan, bulshaday geynayaan, bulshadii war ka soo qaadayaan, qeybaha kalentay bulshada ayay geynayaan. Intaas waana inta waxaa loo haysto oo loo caburinayo. Marka waxaa loo baahan yahay xuquuqaadkan asaasiga ah in lagu difaaco ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaleeto dastuurka kumeelgaarka hadda uu dhigaya oo muhiim ah waxay tahay qodobkiisa 24aad qeybta la xiriirto xiriirka shaqada ama labor relationska, oo ah dadku inay ururo shaqaalo samaysan karaan oo ay danahooda ku difaacan karaan, ama shaqaalo dowladeed ha ahaadaan ama shaqaalo gaara loo leeyahay ha ahaadaan, inay shaqo joojin samaysan karaan, in aanan la takoori karayn oo shaqadooda loogu takoori karayn, inaan mushaaraadkooda loo diidi karayn. Waxaan dhan waa xuquuqaad dastuuri ah oo dastuurkeena uu dhigayo. Kitaabkeena Qur-aanka kariimka ah ka sokow waxaana wada xukumo Oo kulligeen aan ay tahay inaan wada difaacana ay tahay waa dastuurka waay. Marka hadda way fiican tahay in maanta labadii wasaaradood intay isu yimaadeen ay dadka afkaartooda aruurinayaan. Marka waxaan rabaa inaan ku booriyo labada wasaaradood, wasaaradda dastuurka iyo wasaaraddii xuquuqul insaanka iyo arrimaha haweenka, in qodobadan, qodobka 16aad, 18aad, 20aad, 24aad, inay yihiin qodobo aad iyo aad muhiim ugu ah marka la rabo. Hadda waxaan ka hadlayaa dadka aan matalaada ku lahayn siyaasadda dalka, laakiin waxa ugu horeeya ee dadkaas u baahan yihin waxaa ka mid ah xuquuqaadka siyaasiga ah ama political rightska waxaa lagu dhaho. Marka xuquuqaadkoodii siyaasiga ahna waxyaabaha ay ku cabiri karaan waxa waaye in afkaartooda la dhegaysto, inay hadlaan, inay ururo samaysan karaan, ama ururayd ha ahaadaan ama axsaab siyaasadeed ha ahaadaan, inay si nabada isu imaan karaan, inay protest samayn karaan oo cabashadooda iyo tabashadoodana ay gudbin karaan ayaa muhiim ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta runtii sharaf weynay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo shirkan muhiimka ah, anigoo ku hadlaya afka iyo magaca Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka, kalamadna ka iraahdo mowduuca muhimka ah ee doorashooyinka iyo u dhanaanshaha, election and inclusivity afka qalaad lagu yiraahdo. Sida laga warqabo ama inta badan oo idinka mid ah oo halkan joogta aa ogtihiin, Soomaaliya waxay isku diyaarinaysaa qabashada doorashadii u horreysay ee toos ah, isla markaasna hal qof iyo hal cod ah, tan iyo wixii ka dambeeyey 1969-kii, oo ahayd markii u dambeysay ee dadweynaha Soomaaliyeed u dareeraan doorasho ay ka qayb qaataan oo codkooda ay ku dhiibtaan ayagoo xor ah. Doorashadii la filayay inay dalka ka qabsoonto, doorashada la filayo inay dalka ka qabsoonto waxay noqonaysaa doorasho u horeysa ee noocaan ah ee dalka ka qabsoonto wixii ka dambeeyey dowladdii ka horreysay, dowladdii militariga, taasoo ahayd doorasho hal qof iyo hal cod ah oo dhacday 1969-kii. Waxaan hubaa oonan rajaynaynaa oo Soomaaliyana dhanna ay rajo u tahay aynu u bilaabanayso yadidiilo cusub oo dadka Soomaaliyeed qabaan in ay mar un arkaan dadweynaha oo u dareeray doorasho toos ah oo hal qof iyo hal cod ah. Inay doorashadaas noo qabsoonto oo ay si qurux badan noogu dhacdana waxay u baahan tahay jahwi badan in la geliyo. Wax sahlan ma aha doorasho qabashadeeda, wax sahlan ma aha. Waa in wadajir loo wada yahay. Haddaan loo ahayn way dhib badan tahay inay qabsoonto. Guddiga wuxuu ku kalsoon yahay inay doorashadaas qabsoomayso, isagoo kaashanaya, kaalmana ka helaya, gacanna ka helaya dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed, yar iyo weynba, rag iyo dumar, culamaa udiin, bulshada qeybaheeda oo dhan meel kasta ay joogaan, oo ay ugu horeynayso weliba ganacsatada Soomaaliyeed, xukuumadda iyo shacbiga oo dhan meel kastay joogaan. Haddii ay ka qayb qaataan doorashadaas, waxay noqonaysaa doorasho dhawowda, riyadeennii oo dhawowda, annagoo u dareerna doorasho, qabanana doorasho guud ee dalka ka dhacda, afka qalaadna lagu yiraahdo universal suffrage. Haddii aan usoo daagdego arrinta u dhanaanshaha ama kulli lagu wada jiro, inclusivity ee tahay ee laga dhawaajiyey, waa arrin muhiim ah. Sida aad ka warqabtaan, doorashooyinka waxaa aasaas u ah xeer iyo shuruuc. Haddaan xeer iyo sharci iyo nidaam iyo muxuu ahaay qodobo aan loo dejin oon laysku raacin oon lagu heshiin, doorasho ma laga hadli karo. Xeerarka iyo shuruucda aasaaska iyo lafdhabarka u ah doorashada waxaa ugu horeeya dastuurkeenna oo dhammaan xeerarka kale oo dhan ay kasoo farcamayaan. Xeerka doorashooyinka, xeerka sharciga xisbiyada, xeerka nidaamiyaasha kala duwan ee guddigu uu soo saari doono, Waxay kulli ku soo aruurayaan oo laga tixraacayaa oo laga soo aruurinaya qodobka 11aad ee dastuurka ee xarfadiisa 1, 2, 3, 4 ay sheegayso. Haddii aa fiirisiin, haddii aan xarfadda koowaad idiin soo qaado, waxay u dhigan tahay in dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyada oon loo eegin lab iyo dhadig, xaalad bulshad ama dhaqaale, afkaar siyaasadeed, qabiil, naafanimo, xirfad, dhalasho iyo afguri toona, ay xuquuqda iyo waajibaadka kala duwan u siman yihiin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa u siman yihiin. Beelihii marka ka doodayay meel mathal ma joogno, beeshii ka doodaysa waxba nalama siinin, kooxdii dhahaysay muxuu ahay naafada lama tixgeliyo, haweenkii dhahayna lama tix. Sharciga dastuurkaa idin siiyey, laakiin isla annakaa ka gaabinay wuxuu dastuurkana siiyey aan ka gaabinay. Dastuurkaas wax badanaa ku dhigan oo ah yaa wata, yaa akhriyay, yaa qodob qodob, yaa dadka isu waca, yaa aruuriyo oo yidhaa war waxeena yaa naga maqan. Way yar tahay, laakiin maalmaha sidaanoo kaleete waan ka hadalnaa. Qodobka 22aadna isagana muxuu leeyahay oo dastuurka? Wuxuu ka hadlayaa ka qaybgalka siyaasadda, wuxuuna tilmaamayaa in muwaadin kasta xaq u leeyahay inuu ka qayb qaato howlaha guud ee dadweynaha, sida inuu saameyn karo ama ka mid noqon karo xisbi siyaasadeed. Xisbigu kuma xirna 275-ta xildhibaan ee hadda baarlamaanka ku jirta inay xisbi samaysan karaan. Qof kasta oo Soomaali ah oo muwaadina wuxuu u xaq u leeyahay inuu urur siyaasadeed samaysto, inuu ka mid noqdo, in la doorto, inuu wax doorto. Waa furan yahay xafiiska diiwaangelinta xisbiyada. Maanta berri waa keensan kartaa, waa kuu furan yahay. Cid dhahaysa xildhibaana iskale ma jirto, ummadda Soomaaliyeedu u furan yahay. Laakiin waxay un fulin doonaan shuruucda iyo xeerarka degsan ay soo raacayaan. Shuruucdaas iyo xeerarkaas hadday buuxiyaan, xisbi uu furan karaa, doorashaduuna ka qaybgeli karaa, wuuna u tartami karaa. Sidoo kale sharciga la yiraahdo law number 4, sharciga afraad, sharciga lambarka afraad la yiraahdo oo guddiga doorashada lagu dhisay, waxaa uu amrayaa sharcigan guddigu inuu raaco qodobka 22aad ee dastuurka. Haddaan raaci weyne, inaad noo timaadiin, nagu qabsatiin, nagula xisaabtantiinaa leedihiin.
Waxaa horta muhiim ah, waxaan aaminsanahay iyadoo dib u eegista dastuurku ay muhiim tahay, haddana ma aaminsani inuu jiro cutub cutubkan ka muhiimsan, sababtoo ah waa cutubka ka hadlaya dastuurka xuquuqda aasaasiga ah. Cutubkan wuxuu leeyahay ilaa 30 qodob, waxayna runtii ay ifinayaan arrimaha muhiimka ah ee ah xuquuqda aasaasiga, xuquuqda ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed, taasoo haddii si wanaagsan loo lafaguro, loo dib u eegis loogu suubiyo xuquuqdaas ay muwaadin kasta oo Soomaali ah uu iska arko, waxay ila tahay inay saldhig u noqonayso shuruucda iyo siyaasadaha xukuumadda ay ku shaqeynayso. Marka taas waxa waaye aasaaskii aan ku kordhisi lahayn shuruucda iyo siyaasadaha oo dhan. Ka soo qaad qodobka 22aad ee maaragtay cutubka labaad, wuxuu leeyahay in muwaadin kasta xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Taas ayaa waxaan isleeyahay mid aada u muhiima ah. Haddii aan aada uga shaqeynana, arrimihii oo walaalkay iga horreeyey uu ka hadlayay beelaha dulman, aniga iyo horta Xooshba waan idin naqaanaa, waan isla kulannay marar badan. Taas ayaa runtii maaragtay haddii taas la dhaqangeliyo, waxa waaye baahida iyo dulanka aad sheeganayso, dulmiga meesha way ka baxaysaa, because sababtoo ah taas waxay leedahay muwaadin kasta, iyadoo aan loo eegin meesha uu ka yimid, Iyadaan loo eegin qabiil, iyadaan loo eegin haween iyo rag waxay kala yihiin, inaan loo eegin naafanimadiisa iyo duruufaha uu ku nool yahay oo sida barakacayaasha oo kale. Waa muwaadin Soomaaliyeed, inuuna xaq u leeyahay inuu wax doorto islamarkaana la doorto.
Xuquuqda bini aadanka oo aan ka hadlayno oo cutubka labaad ku jirta, horta waxaan jeclaan lahaa cutubkaas in kor laga wada barto, maxaa yeele waxaa waaye aaladii oo xuquuqda lagu raadsan lahaa. Waa runti. Xuquuqda bini aadanka taariikhdiyan haddaan idiin sheego, documentiga ugu horreeya adduunka la saxiixo waxaa la saxiixay December 10-keedii 1948. UN-ka memberska ka ah ayaa resolutions ku gaaray. Magaalada Paris oo France ayaa lagu qabtay. Waxaana la yidhahdaa documentigaas Universal Declaration of Human Rights ama baaqa caalamiga ah ee xuquuqda bini aadanka. Haddii aad fiiriso documentigaas hordhaca oo documentiga, qodobada intaan la gaarin hordhaca ama preambleka, wuxuu leeyahay sababaha ay u dhaceen waxyaalo badan oo foolxun ay uga dhaceen adduunka, uu ka mid yahay xasuuqii ma taqaannaa dagaalkii labaad adduunka la gaarsiiyey Yuhuudda iyo qaar kaloo badan oo minorities ah Yurub lagu gaarsiiyey, Hitler iyo dadkiisa ay gaarsiiyeen oo inta malaayiin ay dileen, ay qaar badanna gubeen, gaas ku gubeen. Waxay yidhahdeen waxyaalahaas dhan waxay u dhaceen maxaa yeelay xuquuqda bini aadankaa la dhowraynin. Baaqa markaas ay keeneen waxay ahayd kelimadda la yidhaahdo "never again", mar dambe inaysan dhicin waay wixii ka dhacay Yurub. Markaasaa la isugu tegey UN-ka, la soo saaray documentigaas. Annaga waxaan ka midnahay saxiixayaashaan ka midnahay. Waddamanka dhan waa ka wada yihiin. Waddan kasta oo dastuur lana wuxuu sameeyaa muhiimadda ugu weyn wuxuu siiyaa xuquuqda aasaasiga ah. Haddaad u fiirsato, haddaad aad akhriso dastuuryaasha adduunka ka jira, waa lasoo hormariyaa xuquuqda insaanka, waa laga soo hormariyaa waxyaalaha kale, waxyaalaha siyaasadda waa laga soo hormariyaa. Sababta uu cutubka labaad u yahayna taas waa waxaa la hormarinayaa xuquuqda bini aadanka inay tahay muqadas, inay tahay waa mid diinteenna ku salaysan. Waa runtii in uu bini aadanka uu Ilaahay abuuray ay karaamo leeyihiin, karaamadaasna aan laga qaadi karin, haddii laga qaadana ay dembi tahay. Resolution uu ku soo baxay waa 217. Dastuur kasta oo jirana wuxuu soo xusaa qodobada meeshaas ku qoran, ama ha noqdo kan Maraykanka oo la yidhahdo Bill of Rights, ama kan Canada oo la yidhaahdo Charter of Rights, ama Kenya oo la yidhaahda xuquuqda aasaasiga ah. Way soo wada waxeeyaan. Haddana hal hal u qaato dhibaatada hadda na haysato aan u baahna inaan xal ka gaarno, horta waxa waaye groupkan nala shaqeynaya labadii tobankiina, 2011-kiina waa nala shaqeynayeen Cabdiraxmaan Lunge iyo Sayid Cali iyo waxayna intaas raadinayeen in xuquuqdooda lagu sugaa dastuurka dhexdiisa, in lagu sugaa annagoon fiirinaynin wax dhibaatada meesha taagan. Marka taasna solution inaan u helno waayo. Solutionka ugu fiican wuxuu ahaa Cabdi miduu soo jeeday ahayd dadkan barakacayaasha in communityda ay ka yimaadaan lagu celiyaa, dhaqaale la geliyaa, xirfadahooda ay ku noqdaan, meeshii ay u barteen oo communitygii ay ku lahaayeen xidid ay ku lahaayeen in la dhex dejiyaa. Haddii taas aan helayninna, meesha ay degan yihiin in guryo inta looga dhisay, iskuulaad iyo ay noqdaan meeshooda ay joogaan. Maxaa yeele haddana saan wadno, mararka qaarkood waxaa moodaa markaan ka hadlayna barakacayaasha waxaan uga hadlaynaaba inay yihiin dad qaxooti camal ah. Runtiina qaxooti ma ahe, waa muwaadiniin. Waa muwaadinka lagu sheegay waaye dastuurka qodobkiisa 11aad uu leeyahay farqadiisa koowaad: muwaadiniinta dhan waddanka waa siman yihiin, iyadoon loo fiirinayn jinsiga uu qofka yahay, rag miya, dumar miya, iyadoon loo fiirinayn, iyadoo aan qabiil loo fiirinayn, iyadoo aan loo fiirinayn disability ama naafanimo.
Dadkoo dhan inay ay wada siman yihiin waa tan islaamkeenan dhigaya taas waa. Marka sida hadaaya Deeqa u sheegtay, ayaamaan aan wadi doona. Waxaan idinka iloobo kaleeto arrimahan oo naafada, in mataqaanaa hay'addaas la sameeyo. Waxaa shaqada ugu fiican ka soo qabtay runtii wasaaradda iyo Cabdiraxmaan Lunge iyo Sayid Cali iyo Basiira, oo aad iyo aad ugu soo halgamay in la sameeyo. Waxaa kaloo aan rabaa inaan ku mahadino Deeqo, sida hadaaya loo sheegay, heshiiskii inay daba gashay oo caalamiga ahaa oo aan ka mid noqonnay, aan hadda nahay dowladdii 178aad aan nahay oo saxiixday heshiiskaas caalamiga ah, iyo inaan ka mid noqonnay guddiga UN-ka ee xuquuqul insaanka markii ugu horreysa aan ka mid noqonno. Taasna waxa waaye waa guul badan soo hoydeen waaye.